Soo dhawada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa hanjabaadaha waaweyn ee kasoo yaraya Sacuudiga iyo Maraykanka oo la sheegay inuu weerari doono Iran ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo iyadana la sheegay dagaalkooda inuu bilaaban doono. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda ayaa soo gudbi doonaa. Jabuuti oo iyadana weerartay gudaha dowlad deegaanka Canfarta ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Waxaa igula sugan barnaamijka Farogod oo raba in wax ka weydiiyo. In Faragodow soo dhawow. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay doonayso inay weerarto Iran. Hadda ka horna waataa sheegtay in Iran haddii la weeraro ay dagaalka Eritrea iyo Ethiopian oo bilaaban doono. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalka Iran waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda inuu bilowdo, waxaana xulfo ku ah koofiyad yarta iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaa jirta xog kale oo tilmaamaysa in markuu dagaalkaasi uu bilowda ee qarxo, in sidoo kale dagaal culus asagana uu ka dhex bilaaban doono wadamada Eritrea iyo weliba wadanka Ethiopia. Dagaalkaasina waa dagaal laftigiisu isku soo dhammaaday, wuxuuna sheegay madaxweynihii hadda dhowaan wareysiga bixiyey, waa madaxweynaha dalka Eritrea, in labada dal ay ka dhiman tahay wax kooban siday xogtu ka helayaan xilliga ay dagaalka qaadi lahaayeen. Bal ayagu waxay leeyihiinba Eritreanku waxaaba na soo codsanaya qowmiyadaha dalka Ethiopia oo doonaya inay ka go'aan Ethiopia inteeda kale. Oromaa kamida buu leeyahay, Tigreegaa kamida, Amxaaradaa kamida, qolo walbaba inay geesteeda u go'day rabtaa. Laakiin Soomaalidu haddii waa dad la dumaalo oo waxa weeyaan waa dad jabay. Soomaalidu kolba inay bahashu kala tagta mooyaane, waxa weeyaan kolba qoladii timaado unbaa iska dumaasho, luquntan bay hoosta ka jebiyaan. Marka arrintaas waa arrintaas weeye. Marka dagaalkan uu si hordhacaad moodaa inuu isu bilaabanayo, wakaaladaha waaweyn ee AFP iyo maxaan ku dhaha Reuters iyo New York Times waxoodina wada qorayaan in saacadaha soo socda iyagoo xog ka duulahaya in dagaalka uu bilaaban doono. Wadamada Sacuudiga iyo wadamadan hadda maxaan ku dhahay laleh xidhiidhka laleh waxay tilmaameen in wadanka Sacuudigu ay isticmaali karaan hawadooda, laakiin iyagoo ayna qayb ka ahayn. Sidoo kale wadanka lagu magacaabo Qatar, gebi ahaanba saldhigyadii ay ka deganayeen ciidamada Maraykanku waxaa loo sheegay inay si degdega gebi ahaanba uga guuraan oo ayna Qadariyaanku ayna xamili karin gebi ahaanba maxaan ku dhahay gantaalo balastiga oo lagu soo tuuro iyo wax maxaan ku dhahay gebi ahaanba kusoo dhaca deegaanadooda. Marka wax fara badan baa la karkarinayaa gooniyow. Dagaalka Geeska Afrika iyo dagaalka Bariga Dhexana wuu isku xiran yahay. Dagaaladaasina waxaa laga yaabaa oo wadnaha farta loogu hayaa inuu gebi ahaanba isu bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida oo xulufooyin kale ay gebi ahaanba soo galaan. Marka waan ogaan doonaa dagaalkaasi meesha Soomaalidu gebi ahaanba ay kala taalo, gooniyo.
Farogada waa mahadsan tahay. Si walba ahaataba dagaalkaasi waa laiskugu hanjabayaa, meesha uu ka qarxana waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegaya dowladda Jabuuti inay duqeyn ka geysatay gobolka Canfarta, iyadoo sheegtay in markaa halkaas ugaarsanayso jabhad kasoo gudubtay xadka Jabuuti ee la wadaagtay dowladda Etoobiya. Duqeyntaasina dhibaato badan ayaa kasoo gaartay jabhadda Canfarta, xaaladuna mar mar ka dambeyso way kasii daraysaa. Waana soo gudbi doonaa dagaalka u dhexeeyo Jabuutiyaanka iyo Canfarta ee mucaaradka ah oo markaas jabhadda ah. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga ama shirka golaha amniga qaranka, waxaana shirkaasi shir guddoominayay wasiirka amniga ee Fartaag. Waxaa kaloo ku sugnaa Asad Cusmaan Diyaara, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaana Waqooyi Bari ku matalayay madaxweyne ku-xigeenka markaasi Waqooyi Bari Yuusuf Jibriil ninka la yiraahdo, asagoo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waa arki doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Laascaanoodna waxay wajahaysaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada ugu tira badnaa ayaana halkaasi la circiraysaa. Xaaladuna waxaa leeyahay jawi kale ayay ku jirtaa. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay goordhow kasoo degaan magaalada Laascaanood, waana ishaana ku hayn doonaa. Somalilandna waxay leedahay wixii diyaarado ahaa iyo wixii qalab iyo wixii MiG iyo F-16 aan haysanay waan soo kicinay, waxaana kusoo soconaa magaalada Laascaanood. Hadda kale waqtiga Xamse Cabdi Barre oo doorashada markaasi uga qayb galayena waxay yidhahdeen waa soo kicin doonaa oo Xamse Barre waan soo qaban doonaa, laakiin markii dambe su-aalaadka la weydiiyena waxay dhaheen waa iska dhaafnay ninkaasoo dhib malahan, Xasan Sheekh markuu yimaado ayaan haddana soo qaban doonaa. Hadda markuu Xasan Sheekh yimaado tagana wixii ay ku hadlaan halkan ayaan kusoo dabin doonaa hadduu la yiraahdo. Haddii arrintaas inta halkaas kaga gudubno, Fargodow, Imaaraadka Carabta meelo badan adduunka ku fashilmeen, haddana waxaa leeyahay qorshooyin kale oo shirqoolaa ayay damacsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana wadahadal kale ka codsadeen. Ma kula tahay? Shalayna waxay sheegeen inay soo qarxin doonaan dad badan oo ay fara ka hayaan. Marka adiga Soomaalida faraha ay ka hayaan yaa is leedahay mase maxaa la yidhahdaa adduunka maxay ka samayn karaan Imaaraadka Carabta? Wadahadalka dowladda ugu baaqeensa muxuu kula noqon karaa?
Horta qoladan Imaaraadka Carabta ama Shaydaanul Carab waxay sheegeen in madax Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyo fara badan oo Soomaaliyeed inay ka hayaan muuqaalo, inay ka hayaan fara, inay ka hayaan oo haddii lasii cadaadiyo Ay muuqaalada iyo faraha gebi ahaanba ay soo fasixi doonaan. Nimankanna sideedaba waa niman masiibe ah wey. Anigu waxaan dhihi lahaa soo qarxiya meesha, haba lagu kala baxee, sooba qarxiya baan dhihi lahaa anigu. Hanjabaadda intaad daysaan soo qarxiya. Hadda waxay leeyihiin hana la dhexdhexaadiyo annaga iyo dowladda dalka Soomaaliya, in la dhexdhexaadiyaan doonayno Etoobiya iyo waxba iyay soo dirsatay. Waa kii Ridwaan Xuseen magaalada Muqdisho tagay. Laakiin Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aad waxaa loogu hambaliyeeyey tallaabada ay ka qaadeen Imaaraadka Carabta, waayo dowladdu way ogtahay inay gebi ahaanba kala qoqobayso ummadda Soomaaliyeed oo burburinayso, way ogyihiin, oo fadqalala gebi ahaanba ay ka wada dalka Soomaaliya. Haddana waxa weeye dowladdu indhahay ka yar qarsanaysay, laakiin hadda markay ku kankeentay oo midnimadii dalka Soomaaliya ay dhaawacayso oo qorshayaashii iyo kala geyntii ay wado, ayay dowladdu ku kacdo ku tiri: "Warniya, waddanka nooga baxa, saacado kooban waddanka nooga baxa." Wayna ka baxeen oo kuwii ka rabto ilaa iyo dhowr iyo toban diyaarado kuwa dagaalka oo qaarna Etoobiyaan leeyihiin, qaarna ay Imaaraadku leeyihiin ayaa meesha ka baxo dhanka Etoobiya u guuray. Horta xaaladahaas oo idil waa xaalado soo kordhay wey, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka tabaabushaysato. Waatan hadda maxaan ku dhahay dagaalka saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay, ka Eritrea ka Etoobiya waa ka hadda bilaabanaya. Xaaladdu waxa weeyaan meel xun bay ka deganaysaa, saacad walba iyo mar walbaba iyo xaaladdu way sii xumaan karaysaa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed baa gooniyo waxaa laga doonayaa inay tabaabushaysato oy qorshaheeda adkaysato oo mustaqbalkeeda adkaysato oo maxaan ku dhahay ay midowdaa laga doonaya. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha wada tashato, madaxweynahana waxgaradka madaxweynayaashii hore si Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Shariifka oo kale, dalkii Soomaaliya intii loo taliyo ha la tashado. Maxaan ku dhahay Imaaraadkana meesha ha laga saaro, faa'iido ma laha. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna midnimadooda iyo qarannimadooda ha ku dadaalo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Soomaalidan kala socoto, Axmedoobe dhinac ka qaylinayo, Siciidana dhinac ka qaylinayo, ayaa markaasi dadku ay ku weerarsan yihiin. Cabdiraxmaan Cirro waa kaas waa go' ku hayo. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Waxaa jirto in maamulka Puntland madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, uuna sheegay inaan Puntland aysan u hoggaansami doonin arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, shuruucda dowladda soo saartan ee ayagu ka horreeyeen ee sharciga dastuurka u dhegsan ayaga, inuu markaas sheegayo inay Puntland cidda rabto la heshiin karto. Hadalkaas muxuu ku leeyahay?
Wallahi horta ninkan qaabanka buuranaya Saciid Cabdullaahi Deni la leeyahay waxa uu ka mid yahay fitinta maanta haysata ummadda Soomaaliyeed, kala qoqobka iyo dowlad xumada iyo midnimo la'aanta iyo kala geynta. Saciid Cabdullaahi Deni horta kow buu ka yahay. Weliba waxaa kun jeer dhaama Axmed Maxaa Islaam baa kun jeer dhaama, lianna Axmed Madoobe waaba kii hadda yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, Somaliland wax la dhahana maba jirtay, waa wax weeyaan waa juz'un laa yatajaza, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa kii yidhi wey. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxa ma qabee iyo qolada maxaan ku dhaha maamulka Majeerteeniya ee waxay qabaan iyagu Somaliland inay go'aan tahay bay qabaan. Qoladan kale u dhaxaysa
Somaliland hadda dhulkii oo maxaa la dhulbahantay iyo dhulkii maxaa la Warsangeli iyo kii Majeerteen baa goosanaya.
Way goosanaya, waxaas bay rabaan inay ku darsadaan. Laakiin iyagu waxa weeyaan waa koonfur ku xumayn wey, waa koonfur ku xumayn wey. Beri kamaan ayagoo kasoo jeedsadan waad arki. Maamul baana u dhexeeyo waqooyi bari la yidhaahdo oo dowladda federaalka aqoonsan tahay oo ciidankoodii iyo qorshahoodii iyo saadkoodii waxooda waxaysan yahay. Marka horta Saciid Cabdullaahi Deni waxaa u fiicnaan lahayd intuu ummadda Soomaaliyeed kala geynayo inuu ummadda Soomaaliyeed isu keena ka fiicnaan lahayd. Midda labaad, war baan kuu sheegaya, intay saxwo imaato maxaan ku dhahay quman oo khayr qabta oo wadaniyiina, inta maxaan ku dhahay laga bilaabo Raaskambooni ilaa iyo Lowya Cadde, intay ummadda Soomaaliyeed midayso oo Soomaalinimada iyo maxaan ku dhahay qorshaha loo hoggaansamo mooyaane, intay maxaan ku dhahay qabiilkan iyo annagaa Puntland iyo annagaa kan iyo annagaa Budhubadhaada intay taagan tahay, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed mana midoobahayaan. Waxa weeyaan qorshahooduna waa qorsho guracan oo meel ku gaari mahayaan.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas way gooni.
Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan ee diyaargarowga iyo hanjabaada Somaliland ay soo dirayso iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ku daawan doontaan duqeynta Jabuuti ee ka geysatay dalka Etoobiya iyo markaasi Abiy Axmed oo qalqal galay kadib markii la sheegay dowladda Jabuuti inay gudaha dalka Etoobiya duqeysay ayaa lasoo sheegayaa inuu markaa arrintaasi uu la yaabay. Kadibna Ismaaciil Cumar Geele telefoon ku dhiftay, yiri: "Maxay tahay duqeynta loo sheegay in jabhadda Canfarta la weeraray oo iyadu doonayso inay dhulka Jabuuti soo weerarto?" Waxay kasoo kora barnaamijyada halkan kusoo gudbinaa barnaamij shargale meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.